Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay dad 100 sano wada nool oo isqaba oo weligood aan isfurin, aan kala tegin. Bal sirta ku hareeraysan oo saddex arrimooda ayaynu muuqaalka insha Allah ku tilmaami doonnaa ama aynu ku tibaaxaynaa. Dad 100 sano ku dhowaad ama 100 sano iyo dheeraad isqabay, nin iyo naag isqabay oo aan intaa marna kala tegin, waa wax u baahan in wax laga qoro, waa wax u baahan ku-tayasho iyo role model inay noqdaan, waa wax u baahan dadka noocaasa inay waxay samaynayaan la ogaado, waa wax u baahan in si cilmiyeysan loo daraaseeyo dadkan boqolaalka sane isqabay ee haddana aan marna kala tegin, aan isfurin, iyo furniinku imika sida wax caadiya bulshadeena uga noqday. Markaa dadkaas waa dad example u baahan inaynu soo qaadano. Bal saddex sirood oo dadkaa ku gadaaman ayaynu insha Allah muuqaalka ku sheegaynaa. Fadlan, hadduu muuqaalka ku soo gaadho, waxaan si xurmaysan kaaga codsanayaa inaad sii share garayso, maadaama uu yahay muuqaalkani muuqaal aada bulshadeena u saameynaya ama ay runtii xilli xaadirkan ay yihiin kuwo in arrintan daaha laga yaro qaada ay u baahantahy. Sirta koowaad, haddaad aragto lamaano 100 sano iyo dheeraad isqabay, qodobka koowaad ama sirta koowaad waxa weeyaan waa family bond, dabar qoys baa isku haya. Dabarka qoysku waxa weeyaan lamaanaha isguursaday haddii marka hore laga baaraandegay oo laba waalid oo iyagu go-aan ku gaadhay inay lamaanahan isku guuriyaan ay isi siiyeen. Tusaale ahaan, labada waalid baaba walaalaa, laba walaalaabaa labadii carruur ahaa ee kala dhaleen isku guuriyey. Markaas inankiina aabbihii ayuu ka habranayaa oo gabadhaa uga baqaya, gabadhiina hooyadeed ayay ka habranaysaa. Labadii waalidna labadoodii carruur ahaa inay wada noolaadaan bay doonayaan. Marka hareeraha laga hayaa arrintaa, inta badan hareeraha laga qabto ee labada waalid labada gacan ay iskugu geeyaan, gurigaasi ma dumo, lamaanahaasina ma kala tagaan ilaa ay isku gaboobayaan. Inta badan qodobkaasi waa qodob aada iyo aada muhiim u ah oo waa laakiin dadka dee arrinta noocan ay ka suuro gashaa yar in ninkana aabbihii uu talada uu dhiibo, gabadhana hooyadeed ay talada u dhiibato. Labadaasna waa laba qof oo walaalaa. Labada isguursaday ama waa habro wadaag ama waa ilmaabti ama waa ilmaadeer. Inta badan waxaa maamulaya qoyskii. Dee hadday isku dhacaanna qoyskii baa isku xumaanaya oo waxay ka xumaanayaan iyaga dhibtoodu, dhibtooda qura kuma ekaanayso. Waa waxyaabaha runtii dhinac marka laga eego uu leeyahay waxa bulshadeenu ay u taqaano guurka gacalka ama guurka sokeeyaha waxay yidhaahdaan weeyaan. Yacnihii labada qofay isguursaday laba awoodood oo ka sarreeya ayaa jira. Halkaa waynu fahnay baan filayaa. Qodobka kale waa religion based, laba qof oo iyagu isku guursaday liwajhi illaah, laakiin dee dad wadaadaa kama hadlayno. Laba qof oo diin isku guursaday waa laga yaabaa inay istaa qof kastaaba diin buu leeyahay, muslim baynu nahay, inaad waxaa aad tiraa ka hadli mayno. Waa dan laba qof oo culimo ah oo isguursaday. Diinta adigoo diinta haysta ayaa diinta ay kaaga baahan tahay tadabbur, ay kaaga baahan tahay ku camalfal, ay kaaga baahan tahay barasho. Labada qof ee diinta caadi u yaqaana, si fiican u garanaya, si fiican ugu dhaqmaya, si wanaagsan marka horeba diintaa isku xushay, guurkaas lamaanaha diinta base ka dhigtana ee diin isku guursadana inta badan iyaguna way ku dhammaystaan nolosha. Laakiin waa inay marka dadka culimadaa baynu ka sheekaynayna se dhabtaa diin ahaan isku guursada ee diin isku xusha ee diin isku qaata. Qodobka saddexaad ee runtii maamulo lamaanuhu inta badan inay wada dhammaystaan waa qodobkan bulshadeennu ay u badantahay. Kan baa haddaba caana inta badan, waa high income. Waa labada qof oo aada u kala dhaqaale sarreeya, weliba ninku dhaqaalihiisa uu sarreeyo, haweenaydu inay dhaqaalaha ilaashato, lacagtaa ilaashato, dhaqaalaha uu ku maamulo, Isagu dhaqaalaha uu gacanta ku hayo oo dee haweenaydii masruufkeedii iyo maamulkii iyo mariinkeediiba uu siinayo, iyadiina dee ay noloshaas ay ku jirto ay u hagranayso ama ay u habranayso, sidaa nolosha ay ku wada qaataan. Marka inaka inta badan qodobkan baad moodaa inuu aada u badan yahay, yacnihii inta badan ninku inuu lacagtii hayo, haweenaydii markuu soo guursado isagu guursanayo, isagu guri dhisayo, isagu biirinayo, isagu haweenaydiina markaa ay arrintaas ay gurigeedaa dhisan ee dee lagu dhaqaalaynayo ee wax lagu siinayo ee lacagta ku helayso ee nolosha ku helayso quruxda badan inay ka tegi weydo oo sidaa ay ku wada dhamaystaan nolosha. Saddexdaas sirood ama saddexdaa qodob ayaa waxay yihiin, haddaad aragto dad 100 sano wada noolaa, saddexdaa qodob mid ka mida ayaa meesha ku jira. Intaasaan kusoo ururinayaa. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.